Dufcaddii 10aad ee ciidanka Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida ayaa saaka ka qalin jebiyey kuliyadda tababarka ciidanka ee Garab Case. Ciidankan oo ay tiradoodu dhannayd 3000 oo askari ayaa muddo sanadaba ku jiray xeradaasi. Haddaba waxaa halkaasi kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo taliyaha guud ee New Booliska Jenaraal Maxamed Axmed Maxamuud, taliyaha ciidanka bariga dalkan Itoobiya iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Halkaas ugu horeyntiiba uu ka hadlay Jenaraal Maxamed Axmed Maxamuud.
Gaarkaa iyo wixii hay-adaha nabadgelyada jecel oo dhan meel kastay joogaanba hambalyo hambalyo ayaan idin leeyahay. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa hoggaanka nabadgelyada si uu madaxweynaha ugu soo dhoweeyo isaguna.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa kasoo jeediyey.
Arrintaas oo runtii muujinaysa xukuumaddu siday uga go'an tahay inay xoojiso ammaanka deegaanka oo beeninaysa sidii loogu celceliyey markii horeba waxyaalo fara badan oo la dhex gelinayay ciidanka, ujeeddaduna ahayd in khalkhal amni la geliyo deegaanka. In arrintaasi maanta soo afjaranto oo aan hadal lagu soo afjarin, ficil lagu soo afjaro, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maalmihii isbeddelku uu dhacay, sidaad la socotaan, waxaa laga hadleeyey tacadiyadii ka dhacay deegaanka iyo kuwii ka dhacay dalka Itoobiya guud ahaanba. Qaybta ugu weyn ee isbeddelka shacabku u rabeen dal ahaan waxaa kow ka ahaa kutumashada xuquuqul insaanka. Marka khalad ma ahayn in farta lagu fiiqo tacadiyadii dhacay, gabdhihii la kufsaday, dadkii la laayey, xansuuqyadii dhacayay, in farta lagu fiiqo khalad ma ahayn.
Ridwaan Aadan Muumin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, Jigjiga.